Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada halkaa iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Magacayguna waa Sahro. Barnaamijka waa barnaamijkeenii qorsheynta qoyska. Mowduuceena caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidee ilmaha waqti loo geliyaa ama waqti loo siiyaa ayuu mowduuceena noqon doonaa. Soo dhawaada ayaa in leeyahay meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan. Waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya, si anigana aan dhiirigelin u helo, aan u ogaado waxyaalaha aan sameynaya inay yihiin wax horumar leh oo la taaban karo. Waa ila soo wadaagi kartaan. Waxaan u baahanahay feedback inaa isiisaan waxyaalaha aan kusoo kordhin karo, waxyaalaha calaashaan waa u baahanahay ideyadiina, fikradihiina kala duwan waa u baahanahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo raba inaad igu taageertaan waxaa kamid ah inaad isiisaan fikradihiina, ila wadaagtaan waxyaalaha barnaamijka inaan kusoo daro oo looga baahan yahay. Marka intaas haddaan intaas uga gudbo oon barnaamijkeena guda galo, waxaan ka hadlayaa oo mawduucayga caawiyeysa hore usoo sheegay, sida waqti ilmaha loo geliyo. In ilmaha waqti la geliyo oo ilmaha calaashaan waqtigaada inta ugu badan laba meelood meel ilmahaada aad gelisid, markii laga reebo waxyaalaha daruuriga sida shaqada, markii laga reebo inta kale ilmahaada inaad gelisid. Mawduucina caawa kaas ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka sidee ayaa ilmaha waqti loo geliyaa calashaan, sidee aan ilmaha waqti u gelinaa? Barnaamijka laba qaybood ayaa u kala qaadaya caawo calashaan sida ilmaha waqti loo geliyo. Labadaas qaybood, qayb waa ilmaha waaweyn, qaybna waa ilmaha yararka, laakiin ilmaha yararka kama hadlaayo caawa, waxaan ka hadlayaa ilmaha waaweyn. Ilmaha waaweyn waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo oo lala saaxiibo. Kow, ilmahaada inaad la saaxiibtid, ayaga la saaxiib, qof kale waqti ha gelinin. Haddaa meel aadaysid ood aabba tahay iyo haddaad hooyo tahayba, ayaga la saaxiib, ayaga waqti geli, ayaga la sheekayso, ayaga fikrado sii, sida adiga kusoo bartay wax, sida adiga dhibaatooyinka caqabadihii ku qabsaday, waxyaalaha uga soo gudubtay, waxaas dhan ilmahaada la share garee si ilmahaada ayaga khibrad ay kaaga qaataan. Markastood ilmahaada aad la saaxiibtid waa more ay kaa helayaan information fiican. Intuu qof kale xog siin lahaa, adiga ayaa xog siin kara ilmahaada. Inaad la saaxiibtid, kalsoonina ay kaa helaan. Muhiimadda waa inaad kow aad la saaxiibtid. Midda labaad ayaa waxay tahay ilmahaada waxay u baahan yihiin inaad maalgelisid, ilmahaada maalgasho. Maalgashiga keliya ma ahan inaad ilmaha lacag siinaysid, laakiin maalgashiga waxa waayo inaad ilmahaada calaashaan ugu roonaatid baahiyahooda gaarka inaad dabooshid haddii aad dabooli kartid. Sababtoo ilmaha markii ay waaweyn yihiin waxa ay leeyihiin baahiyo gaara ayay leeyihiin. Sida adiga markaa weyn tahay aad ugu baahan tahay calaashaan baahiyo gaara ayay ilmahana baahiyo gaara u leeyihiin. Wax kastoo adiga aad u baahan tahay ayay iyaguna u baahan yihiin. Marka waa inaad ayaga baahiyooda gaarka dabooshid. Waxaa kamid ah baahiyahooda gaarka, markay ilmaha teenage yihiin waxay u baahan yihiin gaajo badan ayaa qabatay. Ilmaha way gaajo badan yihiin hadday guriga joogaan, hadday baxaan. Hadday baxaanna inaad siisid fiigooda yarka ah, hadday joogaanna guriga ay ka helaan cuntooyinka daruuriga ay u baahan yihiin. Markasta waxay jecel yihiin inay wax cunaan. Waa inaad ku dadaashid guriga wax kaste ood keeni kartid oo awoodid inaad u keentid oo ay ka helaan. Sida ilmaha waxay jecel yihiin waxyaalaha mataqaanaa cuntooyinka aadka u fudfudud ayay jecel yihiin inay cunaan, qashin qashinka eh, waxaas dhan waa inay filinjeerka uga buuxiso hadduu filinjeer ku yaallo. Haddii aynu kuu oolina, wixii guriga markaas ku yaallo waa inaad siiso. Wax ka hadla aniga ilmaha qurbaha joogo. Marka si ilmihii baahiyahoodii goonida ah markaad dabooshid, gurigoodina ay wax ka helaan. Marka waxyaalaha waxay u baahan yihiin ilmaha calashaan waxyaalo badan oo markaas waxaa ilmaha ay noqonayaan ilmo calashaan meel kasta ka dhisan oo aana dareemeynin baahi kale oo badan oo suuq u aadaan ama ilmo oo la raacraacaan ma helayaan, sababtoo ah waxay ayaga ay u baahnaayeen oo dhan adiga ayaa siisay oo kaafisay. Waqti baad siisay aad kula sheekaysato, waqti aad ixtiraam ku siisid, kalgacayl ku siisid baad siisay, gurigii baad wax walba u keentay wixii aad awoodid. Qofna de qof wuxuuna awoodin cidna kuguma qasbaa, laakiin wixii aad awoodid. Baahiyaha gaarka ay leeyihiin ilmaha dee markii ay koraan oo kale waxaa waaye hormoonkooda isbedelayo. Markuu hormoonkooda isbedelo, ha dhibsanin ilmaha, nadaafadooda ha dhibsanin, ha dhihin waxbaa kaasoo uraayo iyo wax lamid ah. Waa inaa u dulqaadid, dulqaad inaad muujisid waaye.
Inaad bartid waa siduu cunuga isu habeeyo, su isu nadiifiyo. Hadduu yahay gabar oo kaleeto sida la isu daahiriyo waa inaad bartid. Hadduu wiil yahay asagana sidoo kale waa. Marka ilmaha nadaafadda, waxyaalaha qalabka nadaafadda loo isticmaalo waa inaad u keentid, waa inaad guriga usoo dhigtid. Maxaa yeele ayaga haddaa lacag siisa xitaa inay soo gadanina laga yaabaa. Marka usoo gad, guriga usoo dhig say u isticmaalaan. Baahiyahoodaasoo gaarka markaad ilmaha dabooshid wax badan ayay ka caawinaysaa. Markay hormoonahooda bedelmo oo qaangaaraan, nadaafadooda u dulqaado, baahidooda guriga dabool, baahidooda banaanka dabool. Markay iskuulada aadaan oo kaleeto le viigoodii hadday wax awoodaan siiba cunuga markuu professional baranayo kale, xirfad markuu baranayo, amaba laga yaababa inuu uu dhiganayo jaamacad ama high school oo kale, cunuga baahiyo badanuu qabaa, wax badan uu u baahan yahay. Waxaas oo dhan waa inaad ka caawisid. Waa inuuna cunuga dareemin waxbarashadii oo adag iyo inuuna dareemin baahi dhaqaale, waa inuu dareemin. Haddaad awoodid, intaad awoodid waa inaad siisid. Baahida gaarka ee gabdhaha oo kaleeto le baahiyo gaaray qabaan ayaga, waa inaa ayagana si gooni u xalisid oo si gooni aad alashaan baahiyadooda u dabooshid. Marka barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynaa intaas, kuma dheeraanayo. Ilmaha waaweyn intaas ayaan weliba mawduuc badanaa ka dhiman, laakiin intaas ayaan kasoo qaadanaya. Waxaan inkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.